Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo dhaweynayo 400 oo qof oo iyagu ka mid ah dadka deegaanka Nyali ee magaalada tani Mombasa, oo iyagu helay fursadda ah barashada wadida gaadiidka, ayaa waxaa iska kaashaday xafiiska xildhibaanka deegaankaasi Nyali, Mudane Maxamed Cali, iyo weliba sidoo kale sanduuqa dowladda dhexe ee dalkani Kenya u qaabilsan dhinaca horumarinta deegaan xildhibaaneedka ee loo yaqaan CDF ta. Mashruucani barashada wadida gaadiidka ayaa waxaa ku kacaysa lacag gaaraysa 5 milyan oo shilin, una dhiganta 50,000 oo dollarka Maraykanka, iyadoona la doonayo in ay dhalinyarada deegaankaasi ku dhaqan ay ka faa'iidaystaan. Munaasabadani sida rasmiga loogu soo bandhigayay jeega lacagtaasi ay ku qoran tahay ayaa waxaa kasoo qayb galay madax sarsare oo ka tirsan dowladda dhexe oo isugu jira laamaha ammaanka iyo weliba sidoo kale midka siyaasadda, iyadoona uu horkacayay xildhibaanka deegaankani laga soo doorto, Mudane Maxamed Cali, iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee degmada Nyali. Barashada darawalnimadu waa cilmi aasaasi u ah dhammaan bulshada, iyadoo aan loo eegeynin in uu horey wax usoo barta iyo in kale. Waxaana halkan hadalla ka jeediyey sidoo kale dhalinyaro horey uga faa'iidaystay mashruucani oo kale oo isla xildhibaanka deegaanka Nyali laga soo doorto, Maxamed Cali, uu ka sameeyey halkani.
Mimi ni wale wale watu wa kukaza mkono asubuhi mpaka jioni, na wakati sikuwa na hiyo leseni, nikipata customer akiniambia mimi naenda town, mimi naangalia chini, nasema hii bike yangu haina, kwa sababu najua sipiti pale roadblock. Na nilipopata hata sasa hii nabeba ya SGR na airport. Kwa hivyo nashukuru sana Mohamed Ali, tunapongeza wewe sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Saitoti. Ni mimi tulikuwa wale tulifanya driving KenSAFE. Na tunashukuru sana Mheshimiwa Nyaliwan ametusaidia akitupatia driving school.
Inta uu socdo tababarkani wadada gaadiidka ayaa waxaa la bari doonaa 400 ee qof ay ku guuleysatay inay helaan fursadahani wadida gaadiidka noocyadiisa kala duwan, sida mootooyinka, bajaajka, gaadiidka raaxada, gaadiidka xamuulka iyo weliba sidoo kale gaadiidka shaqada culus sida cagaf cagafta. Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Nyali ee magaaladani Mombasa, Mudane Maxamed Cali, oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee CNA, ayaa waxa uu sheegay in mashruucani uu yahay mid la doonayo in dhalinyarada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada shaqo abuurid loogu sameeyo.
Haddaba markii ay dhammaatay munaasabaddaasi ayaa waxaan la kulmay mid ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda. Walaal, magacaada?
Aadan Cali Aadan baa la dhahaa. Waxaan deganahay Mombasa, qaybta eneo bunge ya Nyali. Kwa hakika waxaa weeyaan maanta waxay meesha ka dhacay wax aad aad iyo aad baan u faraxsannahay, waayo aniga ilmaha intanaan deganay, ilmaha meesha iga akhrista, secondary iga jiraan, university iga jiraan, drivingna hadda wiil baa iga jira. Marka mar kastaba wax bursary waan helnaa, tan iskuulka waan helnaa, secondary iyo university labadiba, tan drivingna waan helnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xildhibaankeennaga Maxamed Cali, waa nin horumar jecel oo nin wanaagsan wey.
Waxaa ka warantaa maanta dadkan la qoray 400 oo qof, dad yar maahan. Marka adiga ma kugu jiraan dhalinyaro oo ku biiraysa akhriska ama barashada gaadiidka?
Haa, waa iga jiraan.
Imise unug?
Gabar baa iga jirta. Marka kuwii kaleeto oo deriskeenna waa ku jiraan, waa igu jiraan, ilmaha igu jiraan.
Maxaa ka rajaynaysaa marka inay ku dhammaan doonto barnaamijkan oo kale?
Waxaan ku rajaynayaa guul oo qeyr, yacni in markay ilmihii meesha markay ka soo baxaan inay noqdaan kuwii yacni dantood qabsada oo shaqadood qabsada oo guul ku gaara.
Tiradan aad arkaysaan waa 400 oo qof oo iyagu maanta ku guulaystay inay helaan waxbarashadan lacag la'aanta oo uu ku deeqay xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Nyali, Mudane Maxamed Cali. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.